Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hadda waxa uu ka degay xerada ciidamada cirka ee Maraykanka ugu weyn ee lagu magacaabo Defo ee ku taala gobolka Delaware. Haddaba Trump halkaas waxa uu kusoo dhaweynayaa oo uu salaan sharaf siinayaa ciidamo saacadihii lasoo dhaafay Iiraan ay Bariga Dhexe kusoo ulxiyeysatay. Iiraan saacadihii lasoo dhaafay hubka ay adeegsatay waxa uu ahaa mid Maraykanka iyo Israa'iilba ka qayliyeen, islamarkaana Israa'iil ay sheegtay hubkani inuu yahay hub ka mamnuuca dagaalada in loo adeegsado. Waan la wadaagi doonaa askartan iyo dhimashadooda iyo tiradooda iyo waxaba waan la wadaagi doonaa. Sidoo kale tirada maanta lasoo bandhigay ee Maraykanku ay dheheen waa askarteenii dhimatay, tiro taa ka bedelan oo ka duwan ayaa Iiraaniyiintu sheegeen. Waxa ayna dhaheen ugu yaraan 200 oo askari baan dhimasho iyo dhaawac ugu geysanay Bariga Dhexe saacadihii lasoo dhaafay oo aan soo qararamsanay, bay dheheen. Arrintan marka waxa ay daba socotaa, madaxweynaha Iiraan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu la hadlay wadamadan Bariga Dhexe ku yaala, siiba Khaliijka. Call ayuu kula wada hadlay dhammaantood, waa uu wada wacay, islamarkaana waxa uu ka raaligeliyey dhibaatooyinka ku socda. Waxa uuna sheegay dhibaatooyinkan in aysan iyaku geysan, hase yeeshee wax dantu ka fursan weyday ay yihiin, oo sheegay meesha cadow in uu ku liqaansan yahay ama uu ku dhuumanayo. Halkaa markii sheekadu marayso, Trump ayaa halkan kasoo booday. Waxa uuna sheegay Iiraan in ay hadda isdhiibayso, lagana adkaaday, islamarkaana wadamadii aan xulufada la ahayn ee Bariga Dhexe ku yaalay ayay waxay ka codsanayaan, buu yidhi, in ay Maraykanka la hadal siiyaan, dagaalkana laga joojiyo. Waxa ayna sheegeen, buu yidhi, wadamadan Bariga Dhexe ku yaalla oo dhan in aysan dib oo dambe usoo weerarin. Intaa Trump afkiisa markii ay kasoo baxday, Iiraaniyiintu waxa ay ooda kasoo rogeen waxa ay ku sheegeen in ay yihiin albaabadii naarta oo ay ooda kasoo qaadeen, islamarkaana gantaalo iyo diyaarado drones ah oo tirabeel ah ayay waxa ay ku harqiyeen guud ahaan wadamadii iyo saldhigyadii Maraykanku uu ku lahaa guud ahaan Bariga Dhexe oo dhan. Waana gantaalo aysan qabanayn dhammaan raadaaradii oo dhan. Waxaa lagu leeyahay gantaalku markuu meeshuu ku dhici lahaa ku dhaco oo wuxuu burburin lahaa uu burburmiyo, xilli debdemiskii meesha taagan yahay oo wixii dhiman lahaa ay dhinteen oo aakhiraysteen, markaas kabacdi baa raadaarkii qaylinaya. Bali muxuu ka qaylinayaa? Gantaalkii maanta duhurkii wax lagu qararamsaday. Marka warbaahinta markii aad fiirisid, waxaa lagu leeyahay dhagool iyo indhool caadi ah ayaa Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta laga dhigay. Dhammaan raadaaradii iyo nidaamkii difaacu ay isticmaali jireen oo dhan waxa ay noqdeen hadda waqti xadirkan oo la joogo kuwo howlgab ah. Waan la wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, ugu xasaasisanaa ee Bariga Dhexe, Maraykanka iyo Israa'iil oo hawada ku shiilmay. Sidoo kale barnaamijka waxaan kula wadaagi doonaa madaxweynaha ama amiirka Imaaraadka Carabta ayaa maanta hadlay. Markii TV-ga uu taagnaa oo la wareysanayay, waxaa la islahaa waa nin xanaaqsan oo dalkiisii la burburiyey oo duqeymo lagu hayo, oo wakhtigaas isagu uu hadlayay weliba waxaa diyaarad drones ay ku dhacday garoonka caalamiga ah ee Abu Dhabi. Marka waxaa la islahaa nin sidan loo duqeynayo hanjabaado bixinaya, ugu yaraan hadal argagax leh ayaa afkiisa kasoo bixi doona oo waxa uu dhihi doonaa saacadaha fooday nagu soo haya waxaan qaadi doonaa tilaabo lagama maarmaan ah ayuu dhihi doonaa. Laakiin waxaas wax ka bedelan buu yidhi. Muxuu yidhi? Waa kana waxii la daawo.
يعذرونا إذا ظهر قصور، لكن نحن في فترة حرب. أوعدهم أن بنأدي الواجب، لأن هذا فرض علينا نحن نأديه لحمايته وحماية أهلنا وحماية بلدنا. الشيء الآخر أريد أقول رسالة يمكن.
Wax aan meeshaba oolin buu ka hadlayaa. Maxaad ka leedahay arrintan dalkaaga haysata markii la weydiiyey, waxa uu ku leeyahay Imaaraadka waa la yaqaanaa, waa goob dalxiis, adduunyadoo dhan baa ku nasata, waa meel tamashle, wax aan looba jooginba sidii in meesha aroos lagu dhigayo, iyo burburkii xitaa dalkiisa soo gaaray kama uusan tacsiyeyn. Arrintaas oo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ee Carabaha haddii aad fiirisid, macnaha ninkan harag ay kala baxeen, siyaabo kala duwan bay u jarjarayaan. Waxa ayna leeyihiin oo ay ku sheegayaan inuu yahay qof bilaadamiira oo xitaa aan dalkiisa dhibaatada haysatay heehay ka oran karin. Waa maxay dee waqtigan oo la jooga xilli dalxiis iyo sheeko iyo barwaaqo laga sheekeeya? Goobihii dalxiisku waa kan waqtigan oo aynu barnaamijka duubayno dabaqa ugu dheer Imaaraadka Carabta, hoteelka ugu quruxda badan ee lagu soo dego marka laga reebo Burjika Khaliifa, ayaa diyaarad drones lala bartilmaameedsaday, islamarkaasna holcaya. Hameen walbana sidan joogtada ah ayaa loo duqeeyaa. Marka laba mid in ay wadamadan Khaliijku sameeyaan ayaa waqti xadirkan oo la joogo la gudboon baa lagu leeyahay. Kow, inay go-aan degdega qaataan oo diblomaasiyiintan iyo waxyaabahan iyo Maraykankan iyo Israa'iilkan iyo waxaan ku dhex nool ay iska jafaan, maadaama.
Maraykankii isku halaynayay Trump, waad khudbadihiisi waad dhegaysateen, mar walba wuxuu dhihi jiray wadamadan Khaliijku waa safe, cid taaban ka dhana ma jirto, annaga ayaa ammaankooda kafaala qaadnay. Arrintu markii ay runta tagtay oo uu dagaalkii bilowdayna, Maraykanka waxa uu awoodda saaray in uu difaaco Israel. Guud ahaan Bariga Dhexe oo dhanna waa uu ka kala baxay ciidamadiisii intii badnayd iyo nidaamyadiisii difaac oo dhan waxa uu iskugu geeyey dhankaas iyo Israa'iil ayuu iskugu geeyey. Arrintu markay halkaa marayso, wadamadan Khaliijka oo dhan waxa u caddaatay dalkii ay isku halaynayeen oo ay islahaayeen wuu idin difaacayaa, nidaamyadiisii difaaca iyo hubkii uu ka gadayey sanadihii lasoo dhaafay ee wax allaaliya waxay haysteen uu kaga qaatayna uu waxba u tari waayey. Go-aanka ugu habboon oo ay qaataan waxa uu ahaa inay dhahaan: "Naga bax, annaga intaad dalkayga burburin lahayd, idinkii Iiraan dhulka Ilaah isku cayrsadoona dhaafa." Inay dhahaan waa la qumanayd, inay xulufadooda la dareen noqdaan oo dee geeri iyo nolol hadda tani midna ma ahana ay meel un u go-aanna way u ekayd oo dhibaatooyinkan loo geysanaya iyaguna wax la eg ay geystaan oo meesha dagaalba ka socdo, waxba laysku reebi maaye. Caawa macnaha waxasaan u gubanaya waa dabaqii labaad ugu weyna. Airport ma jiro, isku socod ma jiro, badihii laga xir, ciriya dhulba laga xir. Labada talo mid unba u haboon, midna ma qaadanayaan. Marka sida muuqata, Maraykanna kama maarmaan, nimankan kalena fooda ma siin karaan, oo Maraykankana dabcan rikaatay ku haystaan baan malayaan, qolyahan rikaata lagu haystaa. Marka dadyowgan Khaliijka iyo dee dad badan oo muslima meeshan ku nool, nimankan madaxdooda unbaa liidata sida la sheegay. Dee dadku waa dad Islaam oo inakoo kalaa weeye, wayna arkaan dhibaatada haysata iyo madaxdoodii siday u dulaysan yihiin waynu aragnaa. Oo ninkii markii ugu horreyso uu hadlo 7da beri, 8da beri gantaaluhu ku hoobanayeenoo dadkiisu dhintay. Hadda caawa waxaa la sheegay qof Aasiyaan inuu ku dhintay. Mar walba waxay dhahaan qof Aasiyaana dhintay. Qofka Aasiyaanka ah oo dhintay waxaa lagu dadaya oo lagu qarin oo ku hoos lamaan dadyo kale oo muwaadiniina. Marka dadkan Carabta ee wadamadan Khaliijka degan madaxna ma haystaan, iyaguna waqti ay baraarugayaan lama oga. Xaaladdu waa ku xuntahay mar haddii madaxdoodiba sidaan u hadlaysa, iyagoo 10 beri gantaalo noocaan ay ku socdeen. Meelaha kale caawa duqayntu ay ku socoto waxaa kamid a Baxrayn. Sidoo kale waxaa la duqaynaya Urdun ayaa caawa la duqaynaya, Kuwait ayaa la duqaynaya. Dhammaan goobaha la bartilmaameedsanayo waa hambadii horey loo burbursaday askartoodii iyakaba intii hartay ayaa caawa dhulka lala simay iyo ilaa galabta dukum daakum baa laga dhigay. Kasoo gudub, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ka qayb galay salaan sharafeed la siinayay askar kusoo dhimatay Bariga Dhexe dagaalka ka socda, islamarkaana tiradooda lagu sheegay in ay yihiin ugu yaraan lix askari oo ay soo dhigtay New York Post. Trump waxa uu sheegay in ay yihiin haliyeeyo geesiyaal ah oo u dhintay dalkan iyo dadkan in ay difaacaan, islamarkaana waxa uu sheegay sharafkii iyo karaamadii Maraykanka in ay difaacayeen oo ay sidaas u dhinteen. Askartan waa lix askari sida wararka soo baxaya hadda ay sheegayaan, sida Fox News ay qorayso, sidoo kale New York Post isla laftirkeedu ay qorayso, CNN ayaa qoraysa. Ilaa iyo haddeer ma jiraan wax dhaawaco ay sheegeen. Hase yeeshee wakaalada Tasniim ee laga leeyahay Iiraan ayaa warkaa ka duwan sheegtay. Waxa ayna sheegtay ugu yaraan 200 oo askari in ay dhimasho iyo dhaawac u geysteen saacadihii lasoo dhaafay. Guud ahaan waxa ay bartilmaameedsadeen Maraykanku saldhigyadii uu ku lahaa Bariga Dhexe oo dhan. Waxa ayna duqeeyeen xeradii uu Maraykanku lahaa Qatar, waxa ay duqeeyeen xeradii uu Maraykanku lahaa Sacuudi oo waqti xadarkan oo aynu barnaamijka duubayno ay weli duqeyn ku socoto. Sidoo kale Imaaraad xeradii uu ku lahaa ayay duqeeyeen, sidoo kale Kuwait xeradii uu ku lahaa Maraykanku ayay duqeeyeen, sidoo kale Urdun iyo Baxrayn xeryihii uu Maraykanku ku lahaa. Arrinta kale ee weyn ee welwel kale waxa ay tahay Talaabiib in dhulka lala simay oo inteedii badnaydba la sheegayo in ay dhulka ka hoos martay. Macnaha qiyaamihii wax u eg baa ku socdaa lagu leeyahay. Ilaa iyo maanta markaad fiirisid boostiyada lasoo dhigayo iyo xilligan xataa Aljazeera markaad fiirisid, waxa ay leeyihiin duqayn baa ku socota, duqayntaas oo ahayd mid aan horey loo arkin. Dabcan intii dagaalku socdo o dhan horey looma arkin, laakiin waxaa la xadadayaa oo la yaraynayaa in warkani banaanka u baxo oo lasoo duubo khasaaraha iyo dhibaatada halkaas ka socota. Haddaba bal wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Xaaladdu hawada ayay ku shareeran tahay, daqiiqadba daqiiqada ka dambaysana hawada ayay isku sii shareeraysaa. Waana Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan.